Waxaana wanaagsan idil ahaantiina khiyaarta aana daawanayso Itoobiya Media nagala xiriirtahay meel walbaa joogtidii, goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay. Waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkiin Muslim Maxamed Cali Aalaaban, halkaa nagala soo hadlay, islamarkaasina idiin soo tabiyo waxyaabaha dalkeena hooyo ka jira, qodobadii aan isleenahay siyaasadda dalka hooyo kuwooda ugu dambeeyey ee la wadaaga bulshadiina ee bartaani ku xiran. Balse qodobada aan idiin soo qaadnay oo idiin diyaarinay intaan gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago islamarkaasina ku yaro xasuusiyo. Hadday tahay markii kugu horreysay channelkan aad dul imaaday, islamarkaasina ay noo saarin subscribe-ka, fadlan calaamada gudan horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirgelinayo inoo tahay. Waxay aragtiya fikir haysan qaybta hoose commentiga nalagu soo wadaag. Mahadsanid daawadaheena sharafta lahow. Qodobada haddii aan gudagalnana, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo maanta sheegay in laga maarmaan ay tahay tiyaatarka qaranka inuu yeesho maqaayad, xilli uu ka kireeyey shirkad, islamarkaasina laisku haysto qayladhan ee ka jirto. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa aan ka diyaarinay. Qaybna waxaa ka noqon doona Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeysay ee la hadalhayay arrinta ku aadan aqalka sare doorashada inay ka bilaabato, lagu qulqulayo xubno siyaasiyiin magac ku leh bulshada dhexdeeda oo halkaasi gaaray, loolan xoogan oo ka jiro, ayaa waxaa u muuqdaa in uu bilaabay dhankiisana u diyaargarowga doorasho qabashadeeda. Kulamo maanta Jowhar ku yeeshay, lala yeeshana ciidamada ammaanka ee AMISOM iyo kuwa maamulka Hirshabelle, kuwa dowladda Soomaaliya federaalka, islamarkaasina arrimaha doorashooyinka ka hadlay. Warbixin la xiriirta sidoo kale dhanka kalena kulankaasi kadib kulamo oo la qaatay guddiga doorashooyinka kadoo hadleen waxyaabahaas oo idil ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qeyb waxaan ka haynaa kursiga ugu adag ee Hirshabeelle yaallo oo iminka u muuqda saddex ruux oo isku haysato, halkaasina qofkii u dambeeyey gaaray guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo gaaray Jowhar. Warbixin ayaan ka diyaarinay khudbad halkaasi ka jeediyan, waa idiin soo gudbin doonaa. Eebaha awoodda leh haddii laga helay u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale aan idiin soo qarinayno ayaa idiin soo gudbin doonaa. Anigoona waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, Doobiya Media nagala socotaana. Haddaba hadalkani kasoo yeeray maanta wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, wasiirkeeda Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa wuxuu u muuqdaa inuu weli kusii dhiiran yahay inuu kireeyo 20 sano qeyb ka mid ah tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, markii uuna wasaaradda warfaafinta warqad war-saxaafadeed kasoo baxayso ku sheegay inay fulinayaan amarkii ra-iisul wasaaraha oo ahaa in gebi ahaanba la joojiyo, balse uu ku xusay in la hakinayo intii macquul ah xal laga gaarayo. Tallaabadaasi iyo weliba hadalkani marka loo eego ayaa waxaa kasoo dhadhamaya muuqaal ka duwan rajada ay ka qabaan golaha abwaaniinta in mar aan laga kareenin tiyaatarka qaranka Soomaaliya ama laga iibsanin.
2000 maanta, kunna gudahay ku jiraan, kunna bannaankay joogaan. Hal meel oo biyo lagu gadana ma laha tiyaatarka qaranka. Qofkii biyo u baahdaa ma helayo. Anaa go'aamiyey in biyo la gado, meel biyaha lagu gado la sameeyo, maqaaxiya. Xataa maqaaxi cunto maaha, waa biibito, waa meel biyaha.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar maanta kulamo kula qaatay saraakiisha amniga ee AMISOM iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa kale dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayo xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyo gaar ahaan Hirshabeelle halka caasimadeeda ee Jowhar ee lagu qaban rabo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad oo la filayo maalmaha soo socda inay ka bilaabato. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaraya sidii loo sugi lahaa xilliyada doorashada goobaha ay ka dhaceyso iyo weliba guud ahaanba ammaanka ee maamulka Hirshabeelle deegaanadu ka arrimiyo. Waxaana kulankaasi ay isla garteen labada dhinac, maamulka Hirshabeelle madaxweynahooda iyo saraakiisha amniga, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa kale amniga ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kalena ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, sidii si wadajir ah loogu soo wada jeesan lahay sugidda ammaanka. Kulanka markuu soo gabgaboobay ayaa wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle warbaahinta kula wadaagay waxyaabaha kulankaasi looga hadlay, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka qabsoomay shirka arrimaha amniga doorashooyinka oo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga.
Ugu dambeyntiina halkaa naga daawanaysaana waa Doobiya Media, anigana waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Caline. Qodobka ugu dambeeya inaan soo qaadanayno wuxuu noqonayaa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen maanta wareegto ay ku dalbanayaan in laba ka mid ah isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho ay la wareegaan, islamarkaasina maamulka isbitaaladaasi ay u direen fariin ku aadan inay si ugu dhaqsiyaha badan ay soo wareejiyaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta warbaahinta wuxuu kula hadlay magaalada Muqdisho, asigoona uu faray in labada maamul ee isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ay soo wareejiyaan maamulka isbitaaladaasi si loo hoos keeno caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii aan Doobiya Media idinka soo bandhigeynay, islamarkaasina anigu waa Mustafa Maxamed Cali halkaan idiin soo jeedinayo. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idiga tagayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.